Shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha, internetka iyo fiber optiga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dhibaatooyinka ka dhasha jeexitaanka wadooyinka, markuu arkay burburka wadooyinka oo inta badan sabab u ah qodidda ama jeexidda, markuu arkay lacagaha faraha badan ee ku baxaya dib u dhiska wadooyinka magaalada, markuu arkay nambarka saddexaad ee xeerka wadooyinka ee nambarkiisu yahay 4 soona baxay 16-ka bisha 12aad 1962dii, sharcigaasoo guddoomiyaasha gobolada dalka u awoodsiinaya wax ka qabashada arrimaha wadooyinka, markuu arkay tala soo jeedinta waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray habraacan. Xafiiska ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada ee qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1. Laga bilaabo maalinta uu dhaqangalo habraacani, waxaa si buuxda mamnuuc u ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay jeexaan laamiyada iyo marshabiyeedyada magaalada iyadoo aanan fasax rasmi ah ka haysanin duqa magaalada Muqdisho. 2. Waxaa shirkadaha adeeg bixiyaasha ah laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay socdaan dhismaha laamiyada cusub si ay u dhigtaan tubooyinkooda ama fiilooyinkooda kebeliska ah oo ay adeegyada ku gudbinayaan. 3. Shirkad kasta oo dalbanaysa in loo ogolaado jeexidda laami ama marshabiyeedi waa in ay codsi usoo gudbisaa xafiiska agaasimaha waaxda howlaha guud, codsigaasi oo faahfaahsan oo ay ku cad yihiin goobta shaqada laga fulinayo, dherarka la jeexayo mitir ahaan iyo nuuca adeega la qabanayo. 4. Jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada waxaa fulin kara oo keliya shirkadaha dhismaha ee bahwadaagta la ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 5. Shirkadda loo jeexayo laamiga ama marshabiyeedii ayaa mas-uul ka ah dhammaan kharashaadka dib loogu celinayo laamiga sidiisii hore. 6. Shirkadda laamiga ama marshabiyeediga dib u dhisaysa waxaa laga doonayaa inay bixiso damaanad 5 sano ah oo ku cad in meesha la jeexay aanan waxyeelo kasoo laaban doonin muddadaasi. Intaasi kadib waa in ay helaan ogolaashiyaha duqa magaalada. 7. Shirkad kasta oo aanan raacin habraaxa jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada islamarkaana aan soo marin habraac fasax qaadashada ee sare ku faahfaahsan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 8. Waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa u xil saaran kormeerka iyo dabagalka habsami u socodka howshaasi, islamarkaana ay kormeeraan goobaha la qoday ama la jeexay in dib loo hagaajiyey oo aan laga dareemeynin wax burbur ah. 9. Hay-adaha amniga iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxaa la farayaa inay dhaqangeliyaan go-aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta xeerkani. Sidaasi darteed mas-uuliyiinta sare ku xusan ee hoosiinta ku leh warqadani waxaa iyaduna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Shaqo wacan. Habraacani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.